Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigtay ciidamo ka tirsan xarakada Al-Shabaab oo ka soo goostay Al-Shabaab, islamarkaana u soo gudbay dhinaca dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya. Warkan waxaa ka soo diray magaalada Muqdisho wariyaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Hay-adda nabad sugidda dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay soo bandhigeen gaari noociisu yahay nooca raaxada iyo afar dhallinyaro ah oo ay sheegeen inay ka soo goosteen Xarakada Shabaabul Mujaahidiin, islamarkaana ay isku soo dhiibeen dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Dhallinyaradan oo la hadlay saxaafadda ayaa sheegay inay ka kala yimaadeen gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho, ayna ka mid ahaayeen Xarakada Shabaab, ayna go'aansadeen inay ku soo biiraan dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya. Waa kuwan qaar ka mid a dhallinyarada oo ka warbixinaya siday ugu suura gashay inay ka soo goostaan Xarakada Shabaab kuna soo biiraan dowladda ku-meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Waxaan ka imid gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Buurdhubo. Waxaan waddada kusoo jiray muddo 3 beri ah. Waxaan watay gaariga ay u jeedaan baraadada ah. Waxaa ila socday yarkan oo asana ka tirsanaa nimankii la yidhahdo Shabaab. Waxaan ahaa nin ka shaqeeya gobolka Gedo muddo 3 sano ah. Shaqadeeduna waxay ahayd waxaan qaabilsanaa dhanka dhaqaalaha. Kadib waxaan ku biiray Shabaab 2008-da bishii labiyo bishii saddexaad. Waxaan markii ugu horreysay shaqadii koowaad oon qabtay waxay ahayd waxaan ka noqday taliye amni meel xuduudka Kenya iyo Soomaaliya oo la yidhaahdo Greenley. Kadib muddo 9 bilood ayaan ka shaqaynayay. Kadib waxaa la iga soo wareejiyey meeshii aan ka shaqaynayey, waxaa la ii soo wareejiyey meel la yidhaahdo Buurdhubo. Waxaan ka noqday madaxa dhaqaalaha degmada. Meeshaas 2 sano ayaan ka shaqaynayey. Kadib waxaa la ii wareejiyey degmada gobolka Gedo, Garbahaarey. Waxaan ka ahaa degmadaas sana dhaqaalaha ayaa la ii xilsaaray. Kadib waxaan u gudbay ku-xigeenka madaxa dhaqaalaha gobolka. Magacayguna dee waan saa idiin sheegay, waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Maxamed Maxamed, waxaana la ii yaqaanaa Abu Muscab Al Ansaari. Kadib muddo 2 sano ah ayaa waxaan joogay degmada Garbahaarey. Kadib haddii waxaa ka dhacay dagaallo fara badan, waxaa fududaatay in laga wareego Shabaab degmadaas. Kadib waxaan imaaday magaalada Buurdhubo, ayadoo markaasna laigu wareejiyey la taliyaha nimanka la yidhaahdo jabhadaha. Kadib waxaa igu kalifay inaan soo wareego oon ku soo wareego dowladdan xaqa ah. Waxay u kalifay dhowr qodob oon arkay. Markii aan ii sheeg dhowrkaas qodob aan barbaarayna, ay la noqotay qodobyo ii sheeg khatar ah. Qodobyadaas waxaa ka mid ahaa anigoo gobolka aan ku noolahay muddo hal sano ah wax raashina oo u gudbay ama wax caawina ama gargaar u gudbay ma jiro. Dadkii gobolkaas ku noolaa waa la cunuqabateeyey, waxaana cunuqabateeyey dad ashkhaas ah oo gaar ah. Kadib waxyaabo fara badan oo kala kulmay nimankaas, waxaa ii fududaatay oo Ilaahay maadii ah inaan soo wareego oo dowladdan xaqa ku soo wareego.
Dhanka kale, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska xukuumadda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ayaa booqatay faruumaha hore ee dagaalka, gaar ahaan qaybo ka mida degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, oo ay dagaallo xoogan ku dhex marayaan ciidamada AMISOM oo garab siinaya kuwa dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo Xarakada Shabaabul Mujaahidiin. Wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Maryan Aweys oo weheliyaan qaar ka mida ururada haweenka ayaa waxa ay waxyaabo ay ku dhiirigelinayaan ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ee dagaalka ka qayb qaadanaya u qaybiyeen ciidamada ay ugu tageen qaar ka mida aagaga hore ee dagaalka. Maryan Aweys, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska, ayaa saxaafadda uga warbixisay booqashadeeda iyo waxay ay la xiriirtay.
Waxaan runtii aan jeclaysan lahayn haddii haweenka Soomaaliyeed aan nahay, waxaan aad aan u jeclaysan lahayn haddaan haweenkii Soomaaliyeed aan nahay jawi ka duwan jawiga noocan hadda oo Soomaali runtii ka reebtay qax iyo barakac iyo dhibaatooyin aad u badan. Insha Allah naga guddooma markaa, maadaama aan nahay haweenkii Soomaaliyeed, xildhibaanadii Soomaaliyeed, wasiiradii Soomaaliyeed, waxaan taliya kaa codsanaynaa naga guddoontid. Waa mahadsantihiin.
Booqashadani ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska iyo ururada haweenka ay maalmahaniba ku tagayeen qaybo ka mida faruumaha hore ee dagaalka ayaa waxa ay qayb ka yihiin booqashooyin isdaba jooga oo ay ciidamada dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya ugu tagayeen qaybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.